Marka hore iga raalli ahaada, si deg deg ah oo kadise baan ku ogaaday munaasibaddan oo lamaan socon, si qarba qarba ah ayuun baanan ku imi. Naafadu ama dadka laxaad kale, waxaan filayaa waa marka hore in wax la taraa waa waajib bini aadminimo. Marka aynu muslim nahayna waa waajib diini ah, oo rasuulkeennu wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Adigu naxariis qof baad naxariisanaysaa, waxaanad helaysaa naxariis Ilaahay. In ay dayacan yihiin naafadeennu ama aynaan siin tixgelintii iyo mudnaantii ay ahayd in la siiyo, waynu wada qiraynaa. Waxaan filayaa haddii caawa la yidhaha Somaliland naafadeedu waa imisa ama imisaa laxaadla, qof mas-uul ah oo inooga jawaabi karaa ma jiro. Haddii aynaan xataa tiradoodii ka jawaabi karayn oo aynaan garanayna, daryeelkooda iyo baahiyahoodana ma garanayno wey. Wax googo'an oo laga yaabo in iskuul indhoolaha looga furay Boorama ama dhagoolayaasha ama meel ku kooban oo wakhti gaara iyo meel gaara ah mooye, si qaran marna looma wajihin in naafada la daryeelo. Dadku waxyaabo badan buu ku kala naafoobaayo, qaar baa ku soo dhasha, kuwo kalena shilal bay ku sameeyaan. Laakiin waddamada dagaalladu ay ka dhacaan sida Somaliland oo kale ee muddo dheer ay socdaan, inta badan waxaa ugu tiro badan naafada ku lixaad beesha dagaallada. Sidaa daraaddeed 10 sannadood oo SNM halgankii ay hoggaaminaysay uu socday, tirada naafada ugu badan Somaliland waxay noqonayaan mujaahidiintii dalkan u soo halgantay ee maanta aynu qaranka ku nahay ee ku naaloonayne madaxda ku nahay ayay kuwaasina u naafoobeen, kuwii dhintayna u dhinteen. Haddaynaan kuwii dhintay faatixada u marno, dee ka nooli wuxuu inagu leeyahay cid kasta oo mas-uuliyad u haysa qarankan in ay ogaato oo ay siyaasad qaran ka jirto oo ay dowladdu mas-uuliyaddeeda qaado, hay-adaha shaqaynaya ka shaqaynaya ee kalena iyadoo xidhiidhiso oo ay ka warbixiso marba halka ay marayaan iyo dhibaatooyinkooda iyo waxa haya. Marka haddaynu caawa intaa inaynu ku baraarujinno cid kastaba faa'iidno, waa wax dhan baan filayaa. Laakiin mas-uuliyaddu markaynu qaranka leenahay, qarankeennu waa saddex hay-adood: waa fulin iyo xeerdejin iyo haddii la yidhaha garsoorkii. Saddexdaba way khusaysaa, oo haddii qofka loo aqoonsaday inuu yahay naafodii halganka u soo samaysay, in ugu yaraan loo xukumo inuu baska ku raaci karo bilaash sida kuwa dunidaba, inuu mudnaan iyo tixgelin yeesho, in baska markuu soo galo ka fadhiyaa ka kaco, waa waxa ugu yar ee ah in la qadariyey qofkani mudnaanta uu leeyahay, wixii uu u naafoobayna loo og yahay. Laakiin markay taasi meesha ka baxdo, dee waabu jiidayaa oo annaga beerhkan indhaali xaguu meesha marayaa waaba la odhanayaa. Runtii waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu u wajahno siday tahay. Waxqabadku ha yaraado, oo haddaynan wax ay baahidooda wada dabooli karayn, dee mudnaan baynu kala siin karnaayo way isdhaandhaamaan.